Dalka Syria waxaa ka soconaya wax u muuqanaya afgembi, waxaana ka qayb qaadanaya dowlado waaweyn uu ka mid yahay dalka Ruushka, sida xogo la helay oo warbaahinta Carabta qaarkoodba loo soo dusiyey ay tilmaamayaan. Hogaamiyaha jabhadka ah ee talada dalkaasi la wareegay bishii Disembar markii uu meesha ka tuuray madaxweynihii hore ee dalka Syria oo lagu tilmaamayay dictoorkii dhiigyacabka ahaa, sida warbaahinta qaarba ay ku sheegaan Bashaar al Asad. Hadda Axmed Sharac waxa uu muuqdaa xaalad weyn oo adag oo weliba dagaal inuu ku jiro, waxaana dagaaladaasi qaybta ka noqonaya dowlado waaweyn oo dana kala duwan kale dalka Ruushka. Aan idhahdee dalka Syria, dowladahaas waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa hadda isku dayaya ninkaasi in la badbaadiyo, laakiin kooxda Calawiyiinta ee Bashaar al Asad uu ka soo jeeday waxay hadda u muuqanayaan weli inay helayaan hub, ciidamadii dowladdana ay la dagaalamayaan. Muxuu noqonayaa masiirka iyo mustaqbalka dalkaasi? Axmed Sharac ma ka dabaalan doonaa xaaladaha hadda uu wajahayo iyo weliba khatarta dalka Syria? Syriasma waxay isku beddelaysaa Ciraaqdii 2003dii joogtay? Ninkii ee ahaa Erdogan iyo Vladimir Putin saaxada dalka Syria waa ku dagaalamayaan hadda, ma la dhihi karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Syria waxaa ka socda meel oo isku haystaan waxaa awoodo kala duwan oo kala ideoloji ah ay isku haystaan waayo, oo ay ugu horeyso Israel, Iiraan, Ruushka, Turkiga. Intaasba waxa waaye mandiqad ay macnaha ay isku haystaan oo ay u arkaan qolo walba haddii ay ayada hantiso inay macnaha guulaheeda mustaqbalka iyo aamaasha u muuqata ay ku gaari karto. Marka sidaas daraadeed marka waxa qolo walba waxay isku dayay qolada ay riixi karto, ay bushgarayn karto, inay bushgarayso, ay soo riixdo si ay u keento macnaha talada dalka ay u keento, caasimadda Dimashqna ay u keento. Turkiga wuxuu ku guuleystay 2024 December in uu keeno Axmed Sharac Dimashq inuu keeno. Sidaas daraadeed marka waxaa jiray waxyaabo ay ilaalinayeen ilaa iyo waxay tageen gobolada galbeedka qeybo ka mid ah, waxay tageen kuwa macnaha koonfurta qeyb ka mid ah ay macnaha ka joogsadeen. Sababahay uga joogsadeen waxay dad macnaha aan markaas ayaga ku qanacsanayn oo aan rabin maamulkooda, kana mid ahayn fasaa'ishii ay hogaaminayeen Hay'ad Taxriir Shaam ku dhex ku guda jiray, aan ka mid ahayn ku jiray. Sidaas daraadeed marka waxay rabeen inay wada hadallo iyo lagu soo xerogeliyo si loo dhiso ciidan midaysan oo hal ciidan ah
oo dowladda Suuriya
oo dowladda Suuriya ay yeelato. Marka sidaas daraadeed marka waxay weli ku dareynayeen islahaayeen qolada, maadaama Daa'ifa Calawiya ay labadan gobol Tartuus iyo Laadiqiya ay degan yihiin, in aysan macnaha kusi karin si aan loogu arkin dad macnaha aargoosi ah, oo ay bedelkeeda u sameynayeen inay macnaha ay macnaha hubka dhigis ku sameeyaan, warqado ay siiyaan, aqoonsi ay siiyaan, magaalooyinkooda ay ku mari karaan, waxyaabahaas ay u sameynayeen. Laakiin waxaa dhacday in ay macnaha kuwa kamid ah kooxdii afraad ee lagu soo jebiyey aagii Xalab uu Maahir Asad hogaaminayay ay isku aruursadeen.
Maahir Asad waa ninkii Bashaar al Asad.
Bashaar Asad dhashaa.
Weli Suuriya muu joogaa?
Suuriya jooga, Suuriya ma joogo, asaga waa maqan yahay, laakiin kooxa asaga macnaha ka amar qaato, Suhayl iyo nin lahaa Miqdaad bin Fatiix iyo nin la Qiyaas Daala oo hogaaminaya ayaga ayaa markii dambe waxay sameeyeen golaha militariga ee badbaadada Syria, kaasoo ay ugu dan lahaayeen inay macnaha ay dib ugu qabsadaan dalkii. Marka taasaa marka waxay keentay in ay Iiraan ay soo taageero ay siiso, Ruushka oo taageero oo siiyo, Israa'iil ay taageero ay siiso, oo ay macnaha isku dayaan inay mar kale macnaha dib usoo ceshtaan xukunkii. Markaas waxay sameeyeen qalqal amni oo ku aadan inay 28 ka mid ay u dhigeen ciidamadii, 400 oo kamid ah ciidamadii Syria ay dileen. Kadibna marka waxay sameeyeen wasaaradda difaaca ee Suuriya in ay dagaal, xaalad dagaal ay iclaamisay, oo kooxihii ilaa Xalab joogay ilaa iyo Dimashq joogay kulli ay soo aadeen dhankan iyo galbeed, Laadiqiya iyo Tartuus ay soo aadeen. Hadda marka xaaladda waxay u muuqataa in kooxihii nidaamka Asad haraadiye ka ahaa ay si macnaha daba yaraanayaan oo dhanka buuraha iyo dhankaas ay u gudubeen oo lasoo cadaadiyey, oo hadda taan magaaladii ay macnaha isku fidinayaan kooxaha uu hogaaminaya Axmed Sharac.
Waayahay, waa roog cadaagii soo rogaal celiyay, ma la dhihi karaa Bashaar al Asad aa rabo mar kale taladii dib inuu la wareego?
Wuu isku dayayaa, laakiin waxaa usoo jawaabay ninkii la Raami Makhluuf oo inaabtiga ay ahaayeen oo ku yiri.
Adiga oo dabaabaad haysto oo diyaarado haysto oo hubkii ciidanka dowladda wax dhan haysto ayaad ka carartay habeen madow. Marka sidee suuragal kugu noqon kartaa inaad kusoo laabatid?
Waana qaraabo.
Ha, waa qaraab naabtigiisu. Marka sidee suuragal kugu noqon kartaa inaad kusoo laabatid mar kale? Suuragal kuma ahan. Waxaan ku sheegayaa dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ha u horseedin in la gumaado ama dhibaato ay gaarto, ha u horseedin. Marka taasaa marka waxaa naftirkeeda meeshaas waxaa ka dhacay dhibaatooyinaa ka dhacay oo dagaaladii xilliyadii ay socdeen, maadaama dadkii la laayay dadka saaxiibadood ahay oo aan ciidanka qayb ka mid ahayn oo kooxaha ahay naftirkooda ay soo galeen goobihii ay wixii arkaan ay dilayeen, maadaama dadkan oo nidaamka ku jiray oo laga adkaaday ee dhar madani ay wateen, dadka marka ma is kala soocin, wixii arkaan jidkay ku arkaan way leynayeen. Waa tii keentay inay caalamka o dhan ay hal mar ka wada hadlaan oo la eedeeyo Axmed Sharac.
Xasan, in ka badan 1000 qofaa dhimatay dagaaladaasi, sida hay-adda xuquuqda aadanaha iyo la socoshada dagaalka Syria ee fadhigeedu yahay London ay warbixino ku soo saareen. Laakiin haddana markii aad fiiriso xaaladan waxay ku soo aadaysaa xilli markii Axmed Sharac 8-dii bishii December uu la wareegay magaalada Dimashq, dowladda Iiraan war ay soo saarto oo ay tiri kuma qanacsanin siday wax u socdaan xilligaasi. Marka waxaan sida aan baahinaba aada ogeyd, halkan aan ka sheegnay barnaamijkan Barrow Show, in Iiraan ay jabhado abaabuli doonto, weerar ku qaadi doono gudaha Syria, dagaalkana uu yahay faanoole fari kama qodna. Hadda marxaladiisoo dib loogu la saadaalinaya ma muuqato.
Marxaladda la saadaalinaya weliba waa la filayay inay dhici karto xaaladan, maxaa yeelay waxa ugu badan oo hadda taa Iiraan ay raadinayso waxaa waa jid ay u martay Xisbullah, maadaama Xisbullah oo go'doon ku jiro nidaamkii. Marka maadaama aysan la tacaamulayninna, waxay ku qasban tahay in ay dad ay kiciso, ay jabhada ay sameyso. Waxaa ka digay xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, wareysiyo uu bixiyey isbuuc ka hor oo ku sheegay in ay macnaha Syria ay kusoo wajahan tahay xaalad adag oo loo baahan yahay in feejignaan dheeraada la sameeyo. Marka haddana waxay sameeyeen kooxaha mandiqada dhan, wasiirada mandiqada oo dhan oo Urdun iyo lagu martiqaaday in dhanka kale dagaalka loo dhigay oo la dhahay kooxihii Daacish oo kusoo xoogeysanayo mandiqada, weliba aaga Syria iyo aageeda, macnaha iyadoo la raba in wejiga iyo aragtida dagaalka si Turkiga ugu helo fursad uu kusoo galo macnaha dhulkaas oo uga caabiyo kooxaha isku dayaya inay kicin ku sameeyaan dowladda oo asaga taageero Sharac, inuu macnaha uga caabiyo soo fursad ugu helo. Marka wuxuu abaabulay kooxo in ay jiraan kooxa argagixisa ah oo hadda tan raba inay dib isku soo abaabulaan oo goobihii marka dib ugu soo laabanaya.
Xasan, arrimo yaab lahaa taagan oo marka xaaladda Syria aad si gaara isugu dayday inaad akhriso oo cajiiba inaad kuu soo baxaya. Markii aad fiiriso Israel hadda waxa ay garab istaag u muujinaysaa kooxahan calawiyiinta oo Bashaar al Asad uu saaxiib la ahaa kana soo jeeday, horeyna Israel ay u dagaalamayeen, dhinacan iyo Xisbullahna ay saaxiib ahaayeen. Xisbullahna waad ogta hadduu hub ay gacanta u gasho cidda ay kula dagaalaysa waa Israel. Israel ma dhimashadeeday ka shaqaynaysaa. Dhinacan kale haddana markaad imaato Ruushka iyo Turkiga oo fagaarayaasha kale adduunka saaxiib ku ah, hadda Laadiqiya iyo Darduus ay ku dagaalamayaan oo Syria ah. Sidee caalamka loo akhrin karaa xaaladahan oo kale markay taagan yihiin? See waddan saaxiib kula ah haddanaad meel kale kula dagaali kartaa?
Waxa waaye maslaxadaha iyo waxaa jiro moogtahay waxyaaba la ilaalinayo. Markii aan joogno wadamadaas aan joogno, maslaxadaha naga dhexeeyo oo ay mudan tahay inaan wada ilaalino oo ku qasbanaa marka inaan heshiis ku ahaano. Markaan joogno meeshaan aan joogno, aniga maslaxado gaar ah oo aan leeyahay jirto oo haddii aad ii fulinaysid aan macnaha kugula saaxiib, haddaad ii fulinayn aan kugula saaxiibaynin. Marka kala bedelasho inay dhacdo oo sidii markii horeba qorshaha ahaa in Ruushka iyo loo raro dhankan iyo Libya loo raro oo badda Mediterranean Sea, macnaha qaybtan uu ka raadinayo dhanka Libya laga siiyo oo xagga oo aado iyo qorshayaashii. Marka waxaa laga yaabaa inay si un u fuli waayeen. Waxaa kaloo dhici karto in maadaama uu jiro qorshihii dhuuntii gaaska ee Yurub lagu quudinayay ee ka imaanaysa Qatar, ee maraysa Syria, ee Turkiga sii maraysa, kadibna xagga gelaysay, ee cunuqabateyn ku noqon karta Ruushka naftirkiisa in uu dagaalka la jiro. Marka waxyaaba badanaa jiro. Israa'iil naftirkeeda waxa ay la dagaalaysa Calawiyiinta. Calawiyiinta macnaha ulama dagaalaynin inay ayada ku yihiin threat ku yihiin, ulama dagaalaynin.
Laakiin markaas hore ay isdagaalayeen waxay ahayd qowmiya Carabiya, waxa la aaminsanaayeen Calawiyiinta oo ninkii Bashaar aabihiis ah Xaafid Al Asad iyo ay aaminsanaayeen oo ay ku dagaalamayeen. Marka maadaama qowmiya Carabiya meesha ay ka baxday, ay trend ay ku ahayn oo aysan cadow ku ahayn, marka wuxuu jeclaysan lahaa mar labaad inay ayaga xukunka kusoo laabtaan oo meesha ay qabsadaan, maadaama raggan Suniyiinta ah haddii awood ku yeeshaan oo ciidan xoog leh dhistaan oo Turkiga lugihiisa uu kusoo gaari karo markaan Israa'iil iyo ciidan awood leh oo Suniyiin ah oo jooga koonfurta Syria jooga oo jowlaan laga haysto oo aan marnaba ogolaanaynin inay meeshaas laga sii haysto. Waxyaabahaas o dhan akrinaa. Marka